Jilacow la dhihi jiray oo dad badanna ay markii magaciisa ay maqlaan dareemi jireen marmar meel astaan u ah, meel dadka lagu dhibaateeyo, xaruntaas in lagu bedelo meel wax lagu baro ciidamadeena, khaas ahaan nabad sugidda, in lagu bedelo loona bixiyo xerada akaademiyada Jilacow, in loo bixiyo akaademiyad inay noqoto oo dadka wax lagu baro. Go-aankaas oo la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo xukuumadda ku mahadsan, meel dadka lagu tababarayo, dadkii lagu tababarana shacabka ay wax u tarayaan bay noqon doontaa insha Allah. Sida wasiirku u sheegay, waxaan ka shaqaynaynaa sareynta sharciga. Muwaadiniinta xuquuq bay leeyihiin, xuquuqdooda dastuurka lamaana qaadaya. In meel lagu xiro oo lagu haayo ayagoo la geynin cadaaladda horteeda dhibaato ay keenaysaa. Saas daraaddeeda marka godkan Jilacow hadda loo xiraya. Run ahaantii qofka markii lasoo eedeeyo, sida hadda wasiirkaba uu sheegay, in la mariyo jidkii sharciga ahaa oo ahaa in lasoo eedeeyo, booliiskana maaragtay ay soo baaraan, khaas ahaan CID da. Haddii dembigaas ay ku soo ogaan mase dembigaas ay ku helaanna, marka in xeer ilaalintii loo gudbiyo, xeer ilaalintiina inay dembigaas fiiriso, hadday ku raacdo in maxkamad loo gudbiyo, maxkamadaasna go-aankii maxkamadda ugu horreysay gaartana waxaa ka furan rafcaan ilaa maxkamadda sare dalka. Kadibna qofka markii lagu xukumo dembiga wuxuu aadayaa xabsigii marka la geeyo. Maadaama arrinta saas tahay, marka waxaan u baahannahay meelihii lagu haayay dadka in lagu bedelo xarumihii kale oo looga talagalay dadka markii lagu haayo, sidii xabsiga dhexa oo kale la geeyo, iyo meelihii kale oo wasiirka hadda noo sheegaba in la geeyo. Qofkana markii lasoo qabto, sharcigu wuxuu ogol yahay 48 sac in la haayo. Kadib wixii 48 sac ka dambeeya in ogolaasho maxkamadeed la haayo in lasii hayni kara, in lasii daynayo. Arrintaas marka waa muhim, sarreynta sharciga ay ka mid tahay, dadaalada dowladda ku jirta ay ka mid tahay. Insha Allahu caalamkana wuxuu nagu eedeyn jiray meelahan oo kale in dad aan ku hayno. Meeshii maarka idinka weriyaal ah joogtaan arka, meeshii waxaa waye waa la bedelay, magaca kale la siiyey, akaademiya laga dhigay. Dalka meelaha kale oo sidaan oo kale hadday jiraanba waan fiirinaynaa, waan raadinaynaa, sida wasaaradda cadaaladda, wasaaradda amniga, waan raadinaynaa in ayagana lasoo xiro sidaan oo kale loo bedelo meelo dadka lagu tababaro. Waxaan ka duulaynaa in sareynta sharciga iyo muwaadiniinta xuquuqdooda inaan ilaalino. Waxaan ka duulaynaa in dowladnimadii iyo nidaamkii iyo kala dambeyntii aan soo celino insha Allahu. Waana mahadsantihiin, waad arki doontaan meesha. Waa meel maanta aan xirnay loo lagu magacaabo godkii Jilacow maanta la xiray, lagu magacaabay xerada akaademiyada Jilacow.